Qoraalo rasmiyana ma arag oo soo baxay. Waxaa laga yaabaa, laakiin guud ahaan dee Somaliland horta waa qaran madax bannaan oo gooni istaagiisana ku dhawaaqay mar labaad 1960 kadib, 26-kii Jun kadib, mar labaad ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan yahay 18-kii May 1991. Intaa kadibna afti laga qaaday dadka, dastuurna la sameeyey, go'aan shacbi oo ah inaanay marna Somaliland gooni istaageedu gorgorta geli karin. Marka waxay la tahay dee dowlado kale halkan xafiisyo aan ahayn xafiisyo diblomaasiyeed kama furan karaan.
Waxaa jirta, guddoomiye, in dowladda Federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ay sheegayso inaan diyaaradaha kasoo duula magaalada Muqdisho aanay iman karin Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, mamnuucna yihiin. Arrintaas sidaad u aragtaan?
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa Xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihiin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas'uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihiin: inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas'uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas'uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato. Laakiin waxaan qabaa in socodka dayuuradahuna ay madax bannaanaadaan oo gaadiidku uu madax bannaanaado, isu socod dadkuna uu madax bannaanaado.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Waxaan ku weydiinaya su'aal arrinta ka yar baxsan adiga kula xidhiidha. Dhowaan adigoo gobollada bariga ku sugan waxaad kasoo muuqatay sawir adigoo waraabinaya geel. Arrintaa bulshada aad bay isla dhex martay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi buu ku jawaabayaa, waana waxaana ahayd arrin dadku u qaatay inaad adiga iyo Muuse aad kambeynkiina ay ka qayb tahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Walaadaa u micnaystay, laakiin anigu geel meel marayo maan la kulmay. Geela layma sii qorshaynin inaan meesha kula kulmo, laakiin si kedisaa umaan kula kulmay geel la waraabinayo. Berigan yaraa marmaraan geel waraabin jirayo, markaa dawliskumaan yara qabtay, laakiin Muuse ugumaan jawaabaynin.
Guddoomiye, waxaa jirta in iminka madaxweynihii u baxay gobollada bariga, hase yeeshee wasiiradii oo dhan way raaceen. Markaa wasaaradii way xidhan yihiin in ummaddii loo shaqayn waayo. Sidaad u aragtaa?
Waxay la tahay dee madaxweynuhu wasiiradoo dhan uma baahna. Intaanu ka maarmayn hadee kuwa nabadgelyadii khuseeya waa laga yaaba inuu baahdo, laakiin waxaan qabaa inaynu nidaamka wax ka bedelo oo dee dadka loo shaqeeyo. Baahi madaxweynuhu qabo in wasiirado dhan raacaana ma jirto.
Gudoomiye, waxaa jirta markaad Burco ku sugnayd, wararka qaar waxay sheegayeen inaad kulan la qaadatay xubno ka mid ah isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee isbeddel doonka ah. Wararka qaar waxay sheegayeen xataa in Xirsi loo qorsheeyo oo kale in guddoomiyaha xisbiga Wadani lagu wareejiyo hadnaad musharaxa noqoto. Haddii ay shuruuddu noqoto xisbiga dhismihiisu inuu ku xidhmo guddoomiyaha xisbiga Wadani in lagu wareejiyo xubno ka mid ah isbahaysiga ama mas'uuliyiin kale, diyaar ma u tahay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso hadna musharaxnimadaad ku ekaato?
Horta dee warkaasi ma jiro. Isbahaysigu Xirsine Hargeysu joogay, anna Burcaan joogay. Mas'uuliyiinta iyo madaxda isbahaysiguna waxay joogeen Hargeysa. Lama kulmin, Wadahadalna maanaan yeelan. Isbahaysiguna weli Kulmiyay ka tirsan yihiin. Wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Way jirtay dee mararka qaarkood inaanu is aragnay xubno ka tirsan oonu dee walba caadi is arki jirnay. Shalay waa is arki fadhinay Xirsi marka, laakiin wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Wada shuruudu waxay imanayaan un dee marka wadahadal bilaabmo. Markaa shuruudo ay noo keeneenna ma jiro, wadahadal noo furmayna ma jiro.
Gudoomiye, dhawaan waxaad sheegtay inaad iska casilayso kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Iminkana diiwaangelintii codbixiyaashu bilay way ku jirtaa. Waqtigee baad is leedahay golaha iska casil?
Idinku goormaa rabtaa inaan ka tago? Waxay la tahay diiwaangelintii meel fiican bay maraysaa, arrintaasina way iman doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dhowr jeer waxaad ku celcelisay inay iman doonto.
Waana imanaysaa, haddana waan ku celinaya, way imanaysaa.
Madaxweynaha jijibka ka dambeeya.